Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Mudug gacanta ku dhigay agab muhiim ah oo ku socday kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka xayuubiyey guddoomiyihii maxkamadda sare, islamarkaasna magacaabay beddelkiisa. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgelayay Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale galabtay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno gobolka Mudug iyo howlgalkan ka dhacay ee lagu qabtay sahayda muhiimka ah ee Al-Shabaab ku socotay.
Howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka Howdley ee duleedka degmada Xarardheere ayaa lagu guuleystay. Howlgalkan ayaa ahaa markaasi mid si gaar ah loogu bartilmaamay kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu qabtay gaari sida markaasi shidaal kala duwan, kaasoo lagu qiyaasay shidaalka mid markaasi gaaraya ilaa 150 jirgaan, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka ka qayb qaatay, waxay markaasi sheegeen in la qabtay laba ruux oo markaasi ka howlanaa arrimaha shidaalka, kuwaas oo loo waday kooxda, iyadoo markaasi socdaan baaritaan la xiriira dhaqdhaqaaqyada. Howlgalkan lagu guuleystay ayaa qayb ka ah dadaalada ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanku ay markaasi ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan saadka iyo arrimaha la xiriira agabyada kala duwan ee Al-Shabaab halkaasi usii maray, sida markaasi ay sheegeen saraakiishu. Howlgalkan ayaa ahay markaasi mid qorsheysan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Howlgalkan waxaa fuliyey si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor, kuwaas oo bartilmaameysaday gaariga la sheegay inuu markaasi kusii jeeday deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Shidaalka la qabtay ayaa lawada Al-Shabaab, waxaana markaasi la sheegay in xogo sirdoon ay heleen ciidanku, kadibna ay sameeyeen howlgal qorsheysan. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay howlgalkan, si markaas loo carqaladeeyo falalka sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee markaas ay ku qaadanayaan ama lagu geynayo agabyada muhiimka, si markaas ay ugu howlgalaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu nuucsaday dadaalada joogtada ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay markaasi Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo ciidamada ku sugan furimaha hore dagaalka ay qabtaan sahay u socotay agab Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayay ciidamadu usoo bandhigeen agabyo kala duwan oo raashin iyo shidaal iskugu jiro oo ay horey u qabteen.
Waayahay, bal iminkana aynu eegno magaalada Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda sare ee xilka laga qaaday. Liban, maxaa lagu sifeeyey arrintan?
Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku meel mariyey xilka qaadis iyo magacaabis wada jira. Muuse Biixi ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Gaashaanle Sare Saleemaan Muuse Xasan, isagoo xilkaas u magacaabay Gaashaanle Sare Cabdi Cali Xayd Raage. Warqadda xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland laguma sheegin sababta ka dambeysa xilka, sababta uu ku waayey, marka laga reebo in wareegtada lagu sheegay xilka qaadistu inay tahay meerto, oo markaasi sida lagu sheegay bayaanka oo xilalka ay yihiin kuwa markaasi meertaha oo lasoo magacaabo. Si kastaba, arrintan ayaa markaasi galabta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli markaasi ay soo wajahan yihiin doorashooyinka maamulkaas.
Waa gartay. Waayahay, aynu dib ugu laabanno wararka ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Baay waxaa la sheegayaa howlgallo in laga fuliyey laguna qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi howlgallada kooxda ay ka wada muhiim u ahaa. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaas, Liban?
Kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buur Hakaba gobolka Baay ayay ku qabteen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Aadan Maxamed Cali Dhayo. Ninkan oo kamid ah saraakiisha sarsare ee kooxda ayaa markaasi ciidamadu howlgalka ay ka fuliyeen ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo la sheegay inuu ay horjoogo u qaabilsanaa kooxda abaabulada weerarada iyo dhaqaaqyada halkaasi ay ka fuliyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qabashada sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo beegmayay xilli hay'adaha ama hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay toddobaadka lasoo dhaafay soo bandhigta 12 qof oo ka tirsan ururkaasi, kuwaasoo markaas lagu qabtay howlgallo ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto dagaalka guud ee ka dhanka Al-Shabaab inta markaasi laga gaarayo guulo wax ku ool ah. Labadii sano lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sameeyey horumarno xoogan oo markaasi ku aadan dagaalka Al-Shabaab, kuwaas oo gacanta ku dhigay deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo tobanaan sano Al-Shabaab ay xukumayeen. Waxaana markaasi taasi ay keentay in xubno kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka kuwa kalena gacanta lagu dhigay.
Waayahay Liban, intayna ka bixin wararka gobolkaasi, waxaa kaloo laleeyahay howlgallo ayaa laga fulayey qaybo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Maxaa faahfaahin laga hayaa howlgalladaasi?
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal sifeyn ah ka fuliyay gobolada Baay iyo Bakool, isla markaana la wareegay deegaano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkan waxay markaasi ka fuliyeen deegaano dhowr ah, xilli maanta howlgalkan oo ah mid xoogan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka ururka 47aad ee guutada sideedaad ayaa howlgalkan waxay ka sameeyeen deegaano markaasi ku yaala buuraleyda dhulka hawdka ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Intii howlgalkan uu socday, waxaa la burburiyey goobo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ee markaasi ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolada Baay, iyo sidoo kale marka la eego qeybo kamid ah gobolka Baay, gaar ahaan marka la eego degmada Waajid. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ururka 47aad ee guutada sideedaad, laba xidigle uuna Guudle Cabdiraxmaan. Waxaana warbaahinta u xaqiijiyay in dhammaan deegaanadaasi ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu intaas raaciyey in ay sii wadi doonaan howlgalladan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka haystaan maamulada waa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool.
Waayahay Liban, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxaa la sheegay kulan inuu la yeeshay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Maxaa laga hayaa faahfaahin kulankaasi, waxa ay kaga wada hadleen labada nin?
Xamse Cabdi Barre oo wadahadal la yeeshay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, waxayna markaasi ka hadleen arrimo xasaasi ah. Waxaa markaas wadahadallada lagu sheegay kuwo istaraatiiji ah oo la qaatay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambassador Mike Hammer. Waxaana la sheegay in lasla soo qaaday in la xoojiyo xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada marka la eego dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha gobolka, iskaashiga dhinacyada horumarinta bini'aadanimada, amniga ee dowladda Maraykanka markaas ay leedahay Soomaaliya, iyagoo markaas ku horgalay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga taageerada Washington ay siiso Soomaaliya. Maraykanka ayaa ah saaxiib markaasi u dhow Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego dib u habeynta amniga, dadaalada waa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu doonayo markaas in lagu hormariyo xasiloonida ee dalka iyo sidoo kale gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahad celiyay dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah ee markaas ka geysanayso ilaalinta madax banaanida dowladda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale marka la eego caawinta ciidamada ay ka caawinayaan howlgallada ka dhanka dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo uu ku joogay dalkan Kenya inta u dhexeysay 6dii bishan ilaa 11-ka bishan May. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha intuu joogo Kenya wuxuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadleen arrimo markaasi waaweyn oo ka dhexeeya iskaashiga labada dal. Waxa uu sidoo kale la kulmay maalmihii ugu dambeysay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, wuxuuna ugu warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha ganacsi iyo qorshaha xukuumadda ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Xamse ayaa safarkan wuxuu noqonayaa markaasi oo halkaas kaga soo laabtay kii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay jagada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2022-kii.
Waayahay Liban, ugu dambayntii, magaalada Muqdisho waxaynu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu u diray casuumaad madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga soo qayb galaan 14-ka bishan oo ah maalinta Talaadada kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka. Ilaa iyo hadda maxaynu wax xoga ka haynaa kulankaasi iyo qabanqaabadiisa?
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya qabanqaabada shirka oo ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haatan ma jirto cid kasoo jawaabtay baaqa madaxweynaha ee ku aadan shirka lagu wado inuu ka dhaco Talaadada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waxaa markaasi laga yaabaa inuusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, kaasoo aan qayb ka ahayn shirarkii ugu dambeeyey ee markaasi dhex marayay Villa Soomaaliya iyo maamulada gobolada dalka. Ilaa haatan ma jirto marka la eego wax fariin ahaa ama war oo kasoo baxay maamulada kale, iyadoon ognahay shirkankii ka horreeyay oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu baaqday arrimo farsamo awgood oo aan la shaacin. Balse haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa qabanqaabada shirka Talaadada soo aadan. Wixii war oo kasoo kordhana dhegeystayaasheena barnaamijyadeena soo aadan ayaan usoo gudbi doonaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Liban. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase daawadee naga xasuusa si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.